Bismi illaahi raxmaani raxiim. Sala allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hambalyo, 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 hambalyo iyo duco iyo insha Allahu tacaala idinkoo guuleysta golaha wasiirada cusub ee la magacaabay. Halka kan ayaan ka hambalyeynayaa. Waxaana Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay ka dhigo qaar dhaarta ay dhaartaan rumeeya, Ilaahayna ku asturo xilkaa loo dhiibay. Ummad baad u shaqaynaysaana, waxaa ogaataa inay shaqaale tihiin, shaqaale ummadeed inaad tihiin, oo lacagta aad qaadanaysaan tahay lacagtii dadka danyartaa laga soo ururiyey. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaanahu watacaala inuu Ilaahay idin garansiiyo xilka idin saaran, culayska uu leeyahay, Ilaahayna idin garab galo, ummadana insha Allahu tacaala ay samir yeelato oo ayna lagu degdegin qiimeynta dadka. Qof walba maaragtay arsaaqdaa qoran, tallaabadaa qoran. Waxa weeye rag la soo xulay, waa rag uu soo xulay madaxweynuhu, uu u gartay xilkaasi rag ka soo baxaya in la isberber taago oo sacab lagu soo dhaweeyo oo niyadda loo furo ayaa wanaagsan. Ilaahay idinkii, bismillaahi alkariim, way guuleysan doonaa oo wadankii doorashadii quruxda badneed ee inoo dhacday ayaa ay raggan ino noqon doonaan raggii guulaha keenayay ee wasaarada walba iyo xilkii kastoo loo dhiibayba insha Allah inay kasoo bixi doonaan. Dardaaranku waa badan yahay, laakiin anugu kelmad baa dhaartii la dhaariyey madaxweynaha, siduu madaxweynuhu u tuntuunsaday oo u sharxay dhaartaa qiimaheeda, in iyagana ay dhaarta la dhaarin doono ay gartaan culayska ay leedahay oo ummadda ugu shaqeeyaan qabyaalad la'aan, eex la'aan, xatooye la'aan, ay ummadda daacad u ahaadaan oo arkaan inay shaqaale yihiin u shaqeynaya qarankooda. Ilaahay inuu taa garansiiyo ayaan Ilaahay idinkii ka baryayaa. Waxaa jira waddankeena qaybsanaan baa jirta, qabyaalad baa jirta, dacaayado badan baa jira. Waxaasoo dhan sidii loo baabiin lahaa waxa weeye qolihiina wasiiradu sida u shaqaysaan, ina marka ugu horeysa noqotaan dad is aamina oo si wada jiro u wada shaqeeya oo madaxweynaha taageero garab taagan. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, ummaddu aday ku dooratay, xilka adaa lagu dhiibay, adiga ah xulkan aad samaysayna waa kugula soconnaa, laakiin waxaan kugula dardaarmayaa inaad noqoto madaxweyne la xisaabtamo wasiiradiisa. Intaan xusuusnahay waxa ugu badnaa nin madaxweynaha oo wasiiradiisa la xisaabtama, Allah u naxariisay, Maxamed Ibraahim Cigaal. Intii ka dambeysay midba mida ka dambeeye waxaad moodaysay inaanay madaxweynayaashaasi ayna xisaabin dadka ay xilka u dhiibtaan. Marka waxaan ku leeyahay madaxweyne, madaxweyne, taa ogow, xilka ugu horeeya dadku way u dhiibteen waa adiga. Waxaanu kaa doonaynaa inaad la xisaabtanto wasiiradaada oo nin waliba iyo ciddi kasta aad magacowdaaba hawsha aad u dirtay aad ku daba taagnaato oo aad ku kormeerto oo aanad u sii daynin oo aanay noqon waxay mid waliba uu wixii doono u falo. Waxa kale aan soo jeedinayaa waxa weeye shuruuc badan baynu leenahay. Shuruucda aynu leenahay dhammaantood wax yar baa ka shaqeeya. Shuruucda maaliyadda ha noqoto, shuruucda baananka ha noqoto, shuruucda cadaaladda ha noqoto, shuruucda maxaanku idhahdaa xil magacaabista ha noqoto, shuruucda ansixinta golayaasha ha noqoto. Waxaasoo dhan sida loogu shaqeeyaa waa si wada aada moodo wax wada dhutinaya yihiin iyo la jiifiyaana bannaan. Shuruucdaasi ina dib u eegis loo sameeyo, in laga howlgalo, in aad sameyso guddi maxaanku idhaahdaa shuruucda dib u eegta iyo dastuurkaba oo tala fiican keeto, rag aqoon-yahan oo aqoon-yahan qayb walba leh, qaybta maaliyadda iyo qaybta maxaanku idhahdaa socialka iyo dabcan xagga qawaaniinta. Aynu u baahanay dib aynu eegno sharciyadeenu maxay u shaqeyn lahayn, maxaa loogu shaqeyn layahay shuruucdeena, maxaa dastuurkeena ku jiro qodobo iskhilaafsan. Waxaasoo dhan baynu u baahanahay inaynu hirgelino. Xisbiyada gudahooda inaynu dib u eegno siday u shaqeynayaan iyo hawsha u taalla. Madaxweyne, waxaan kugu sheegayaa in ummadani ay tahay ummad si wanaagsan oo wanaagsan wanaagsan oo la arag kuu dooratay, inaad adiguna noqoto nin u soo celiya abaalkooda oo keena isbeddel. Isbeddelkaasi waa maxay? Isbeddel laga guuraayo talaaya iyo reer hebel oo lagu guuraayo qarannimo kow, iyo isbeddel laga guuraayo mashaariic iska ah intuu qof jeebka ku sito la yimaado un loo saxeexo oo ah indhasarcaada, ee mashaariicda rasmiga ee ummadda bulshada wax taraysa inaad ka dhigato mudnaanta, sida caafimaadka, waxbarashada.
Iyo shaqo abuurka. Saddexdaasi waa inay ahaadaan waxaa hadafkaaga koowaad iyo kharash kastood bixinayso. Laakiin in la sarcaadka guryaha la rijiyeeyo iyo xafiisya la bedelo iyo kuraas iyo baabuur iyo baabuurta dowladda Etoobiya oo dham ay leedahay, innaga waxa weeye wasaarad baa leh. Waa wax daafo weeye. Qof walba baabuur baa loo iibinayaa, qof walba meel xafiiskiibaa kuraasidii la bedelaya, markaasa haddana la rinjiyeynaya. Lacagta halkaa ku baxayso oo dhan iyo xafladaha iyo damaashaadka, waxaynu u baahanay inaynu gelino caafimaadka iyo waxbarashada iyo shaqo abuurka. Sidii loo samayn lahaa shaqo abuur, waxaa muhiima inay dowladdu la timaado fikir ah sidii shirkado publica oo dadku leeyihiin, dowladduna qeyb ka tahay, loo samayn lahaa oo loo samayn lahaa warshado wax soo saar leh oo dadkan faraha badan ee lacagta meel ay geeyaan la investment ay gashadaan oo public companies wax la yidhaha sidii loo abuur lahaa inaynu samayno. Talooyinka kolley way dambeeyaan, laakiin waa ila yaraa jidhay degdeg baan intaa u soo gaarsiiyey, laakiin wax badan baanan hore uga qoray, waanaan hayaa qoraaladii, waanan kula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Garabkaagaanu taagannahay, guul baan idiin rajaynayaa wasiirada iyo golaha wasiirada la magacaabay iyo cid kastoo xil loo magacaabayaba. Waxaanan idinkula dardaarmayaa, waar dhaartaasi ilaaliya, waar ummadiina u shaqeeya, waar ummadiina u shaqeeya. Waa laydin ciseeyey oo sharaf baa laydin siiyey oo dad baa laydinka xushay, nasiibkii Ilaahayna waa idin siiyey. Ee ma xisaabteedana ogaada, idinkuna noqda dad u abaal celiya bulshada iyo ummadda, karaamadeedana hala ilaaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.